Berri waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho soo gaaraya wafuud caalami ah oo hordhac u ah madaxweynayaasha waddamada deriska iyo kuwa caalamka oo ka qaybgelaya munaasabadda caleemasaarka. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa la dhex qaadanay mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo soo dhoweeyey munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka rajeeyey inuu wax ka qabto caqabadaha haysta shacabka Soomaaliyeed.
Caleemasaarkana aad iyo aad baan kuu caleemasaaran, aad iyo aad baan boqolkiiba aad baad u mahadsantay. Waxaan ku idhi insha Allah bilaahi kariim caaniyana waddanka kugu ducaynay madaxweyne.
Madaxweynehana horta waa soo dhaweynaynaa, oo waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihii in badan la sugaayey, waa madaxweynihii aan mar walba aan ku haminaynay in khaasatan haddaan aanay bahdan ku shaqaysta mootobajaajleyda inuu wax badan ka qaban doono caqabadaha haysto, sida bajaajleydan oo layska dilaayo.
Waxyaabaha ugu horeeya oo waxqabashada u baahan waxaa dhalinyarada inta badan shaqo la'aan iska oo ii sheeg iyo waxyaabaha waddanka shaqo la'aan badan jirto, waxyaaba badan iska jiro, marka abaaro iyo waxaas iska jiro, inuu wax qabto dhalinyaro, wax qabto oo waddanka dhan wax qabto ugu baaqa number one. Caleemasaarka maasha Allah waa soo dhaweynaya.
Wallahi magacayga waxaa waa Cabdinuur Geyse Beere. Caleemasaarka beri aadaa u soo dhaweynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh, waa madaxweynihii 10aad, aadaan u bogaadinaynaa.
Waaya, marka ka waran caqabado gooni oo shacabka haysto oo dowladda in wax ka qabato la rabo miyaa jira?
Wallahi caqabado badan waa jiraan, sida hadda waddooyinka oo aad loo xiraayo. Madaxweynaha waxaan ka doonaynaa howsha markay bilaabo rabto saacada ay ka dhimantaha oo kale waddooyinka in la xiro.
Madaxweynahan waxaan leenahay garabkaada Allaha galo. Kulley waxaa waaye howsha ku sugays waa howl aad u weyn. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan kaaga baryaynaa macnaha inuu Ilaahay kula guuleeyo. Anagana aad iyo aad aan u faraxsanay, waana taageersannahay dowladdeena. Marka kulley
caqabadaha ka waran marka hor yaala dowladda cusub?
Wallaahi Haa, taasna waa kulley barbale.
shacabku rabaa in wax laga qabto.
Waxaan madaxweynaha waxaan leenahay cabasho badanaa jirto, marka insha Allahu tacaala caqabadahaas inuu iska hagaajiyaa loo baahan yahay.
Dowladda wallaahi codsi waxaan u baahanahay hadda anaga haddaan gaadiid leenahay horta khaasatan shidaalka inay noo soo raqiisiyaan, raashiinkii, cuntadii, wixii dhan oo cirka jiro inuu dhulka ay noo keenaan. Ilaaha dhul keeni karo ka sokoona ayagaa dadaalkii leh.
Dowladda waxaa looga baahan yahay in magaalada wax ka qabato oo micnaheed shacabka shaqo siiso, wax intaasa looga baahan yahay keliya oo cadowgan ka qabato.
Shacabkana iyagu soo maahan inay garab istaagaan dowladda?
Haa, shacabkan waxaa laga rabaa in dowladda garab istaagaan oo waxii oo xun oo toosiyaan baa la rabaa.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.